Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, halkan waa Goobjoog TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo markaa aan ugu talagalnay wacyigelinta COVID-19 amaba coronavirus, oo aanu ka warqabno sida markaasi adduunka oo dhanba uu saameyn ugu yeeshay. Dabcan coronavirus ama COVID-19 waxaa markaasi uu kasoo bilowday dalka Shiinaha, iyada oo weliba saameyn ba-an uu ku yeeshay. Sidoo kale waxa uu markaasi saameyn ballaaran uu ku yeeshay Maraykanka. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah goobaha kale ama wadamada kale uu saameynta ku yeeshay. Dhammaanba wadamada Yurub ayuu saameyn ku yeeshay. Iyadoo intaa ay jirto, haddana waxaa markaa uu usoo gudbay qaaradda Africa. Laakiin hadda sheekadu waxay taagan tahay in COVID-19 hadda uu jiro amaba uu joogaba amaba laga helayba magaalada Muqdisho, guud ahaan Soomaaliya. Dabcan waxaa jiro in ilaa iyo ku dhawaad 25 ruux ay markaasi ay u jiran yihiin ama la xanuunsan yihiinba COVID-19. Waxaan lahayaa ilaa iyo hadda laba kiis oo ay u dhinteen COVID-19. Barnaamijka waa mid gaara oo wacyigelin ah, waxaana markaasi igala qayb qaadanaya oo aan markaa kusoo dhaweynayaa Doctor Maxamed Cabdi Cusmaan oo ku takhasusay cudurrada faafa, iyo weliba Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali Ibrahim oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed oo isigana markaasi qayb ka ah barnaamijka. Doctor Maxamed Cabdi Cusmaan, kusoo dhawaa barnaamijkan wacyigelinta ee COVID-19.
Waa dhawahay, waa mahadsan tahay. Goobjoogna waa uga mahad celinayaa fursaddan ina siisay inaan bulshadeena aan ku wacyigelino wixii waqtigeena na saamaxo.
Si lamid ah, Doctor Cabdirasaaq Sheekh Cali Ibrahim.
Waa mahadsantihiin, waa ku dhowahay. Goobjoog TV na waa u mahad celinayaa. Miisaanka xasanaadka Allah idinkugu kabo shaqada aada bulshada u haysaan. Waana mahadsantihiin, waana ku dhowahay insha Allahu tacaala.
Adaa umahadsantihiin. Dabcan sidaan horeyba idinkugu sheegnay, barnaamijkan waa mid gaar ah oo aan ugu talagalnay wacyigelinta COVID-19. Su-aalo dhowr ayaa jira oo barnaamijka aanu kusoo qaadan doono oo daktarka iyo sheekhuba ay dhinacyadoodu markaasi ay ka hadli doonaan. Haddii aan ku hormaro Doctor Maxamed Cabdi Cismaan oo isagu markaasi ku takhasusay cudurrada faafa. Doctor, horta waxaa faahfaahin aada naga siisaa COVID-19 si guud.
Okay, COVID-19 haddaan aan in yar aan markii isbuucii hore aan ka hadalnay, maanta laakiin waxaan rabaa inaan si guud oo maaragtay overview oo kale ah oga hadlo COVID-19. Xanuunkan waa xanuun horta neef mareenka uu yahay halistiisa. Manaa xanuun shuban keenaa, xanuun malaria keenaa, xanuun ba noocu keenaa. Xanuunkan waa xanuun neef mareenka uu yahay meesha uu maaragtay targetkiisa ah. Waa hore saan u sheegnay, waa xanuun ka tirsan Coronaviridae family la dhaho ama familka laisku dhaho coronaviruses. Labaa kasii horeysa hore loo gartay. Normally ma ahayn dad, ma ahayn virus oo bini aadanka infection ku keena markii hore, laakiin waxa ahayn virus xayawaanada kaleeto ku keena. Laakiin labo ilmaadeeradiisa 2000 iyo 2012-ka waxay ka maaragtay bilaabeen inay bini aadanka infection ku keenaan. 2019-kana COVID-19 sida loogu magac darana kana noo soo baxay. Marka saddexdaba marka waxay ka midaysan yihiin inay yihiin xanuuno ku dhaca sambabada. Midka Middle Eastern la dhaho oo Sacuudiga geela laga qaaday iyo midka kale severe acute respiratory syndrome la dhaho. Midkan hadda soo baxana waxaa la dhahaa COVID-19. Asagana dhowr nooc ku keenaa, laakiin waxaa moodaa wixii hore o dhan, virusyadii jiri jiro o dhan, inuu ninkan inuu viruskan COVID-19 uu ku dhahay bentin, wixii hore bentin. Tusaale ahaan, number one, HIV AIDS, viruska adduunka loogu cabsi badan yahay waay. Wuxuu attack gareeyaa difaaca jirka, laakiin wuxuu qaataa intaasoo sano inuu qofka hubka ka dhigo, inuu qofkii difaaciisii uu burburiyo.
Wuxuu qaataa intaasoo sano waxaa la dhahaa Lagu ku noolaan karaa, laakiin xanuunkan waa xanuun si degdega u tarmaya oo halka habeen mindhaa wuxuu ku tarmaa.
Wuu la noolaan karaa.
Waxaa jirta wax la xisaabiyo oo la dhaho viral loadka ama viralka inta copy oo DNA ama RNA noocu yahay uu samaysan karo yaa la xisaabiyaa, oo ah marka waa virus jirka aada ugu taga, haddana waa virus keena in uu inflammation badan oo ah in ay sambabka fadhiistaan biyo. Virus keena waa sababtuna waxa waaya jirkii oon diyaarsaneyn oo hal mar sambabka ku tartamaya, uu ku tarmaya. Markuu sambabka saa ugu tarmana, waxaa dhacaysa, hadduu Ilahay ku roon yahay, inuu jirkii uu response ka bixiyo. Responsekaas waxaa la yihahdaa jawaabka bixintaas waxaa la inflammation. Sometimes hadduu jirka diyaarsan yahay, si degan oo qiyaasan uga jawaaba.
Aad iyo aad.
Marna waxaa dhacda in uu maaragtay hyper response camal oo kala bixiyo inflammationka. Marka waxaa dhacaysa in xidido badan ay sambabka ku furmaan oo difaaca jirka iyo ciidamo lagu daabulayo meeshaas. Daabuleyntaas iyo inflammationkaasa marka waxay keenaysaa in qashqashaad ay ka dhacdo oxygenationkii ama hawo qaadashadii qofka. Marka waxaa jirta time gooniya oo xataa qofka dhalinyarada ah, waxaa la dhahaa xanuunkan waxaa inta badan u dhinta dadka waaweyn, laakiin dadka dhalinyarada ah waxaa jirta time ay u baahan yihiin in la geeyo intubation oo ventilation la siiyo, time ay u baahnaanaya.
Aad iyo aad.
Marka xanuunkan waa xanuun aad iyo aad halis u ah. Waxyaaba badan aan kaaga sheegi doona waxaa kamid ah xanuunkan aan rabaa inaan kaaga sheego. Waxaa la yirahdaa xisaabta ku dar iyo ka jar iyo Ku qayb iyo ku dhuf, waxaasa jirta, soo maha?
jar.
Haddii hergebka caadiga ah uu markii uu maaragtay tarankiisa la rabo in la xisaabiyo, ku daraa la isticmaalaa.
Aad iyo aad.
Halka qof oo xanuunka qabo wuxuu ku daaran karaa hal qof keliya.
Hal qof kale.
Hergebka caadiga ah waa. Coronavirus ku dhufo waa xisaabtiisa. Halka qof wuxuu ku daaran karaa saddex qof, saddexda qofna waxay kusii daaran karaan saddex kale, min saddex kale waa sagaal, sagaalkiina min saddex kale waa 27. Marka haddaa fiirisid xataa sida u tarmayo, waa xisaabta u isticmaalaha. Waxaan dhihi karnaa luuqa dadka dhan ay fahmi karaan inay tahay xisaab ku dhufa ah. Marka xanuun aad iyo aad maaragtay khatar waa coronavirus.
Oo xataa Ka dilaasan HIV AIDS.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sheekh ayaan markaan isagana kusoo dhaweyneynaa. Dabcan coronavirus hadda caalamkii dhan waa uu qabsaday, saameyn ba-an oo ku yeeshay. Xaaladda noocan oo kale, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, marka ay cuduro ama musiibo saan oo kale ay yimaadaan, maxaa looga hortegi jiray? Muxuu samayn jiray?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiyi almabcuuthi raxmata lilcaalamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Cudurrada faafa ama masiibo kasta, waxaan masiibaa la dhihi karaa. Cudur waa wixii laba iyo qof iyo saddex qof iyo wax noocaasa ku dhacay. Hadday wixii caam sidaas oo kale u noqdaan, waxay la mid tahay masiibooyinka sida dhulgariirada oo kale la mid tahay.
Musiibo.
Dhulgariirada iyo ma garanaysaa dhulka dadka la go-a iyo bay la mid tahay. Dhibaato kastoo timaadana Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka wuxuu ku yiri: wama asaabakum min musiibatin fama asaabakum min musiibatin ma asaaba min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wax alla wixii musiibaha idinku dhaca oo waxay gacmihiinu kasbadeen, waa dembi aada la timaadeen. Wayacfu can kathiir, weliba in badan baa Ilaahay cafinahayaaye waxa dadku ay samaynayaan oo Rabbigii abuuray xab iyo biyo ka sameeyey ay la qaabilayaan, waxa ay ka mudan tahay haddii lagula macaamili lahaa, ma garanaysaay, wax noolaadaba lama arkay. Xilmiga Ilaahay subxaana watacaala baa lagu noolyahay. Sidaas oo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay faaxisho haddii ay daahirto, faaxishooyinku hadday daahiraan dalxiisyada iyo meelaha xeebaha iyo marka adduunka gaaladii meeshii faaxishadu ay waagii hore maraysay way ka gudubtay.
Aad iyo aad. Way ka gudubtay.
Muslimkiina waxaad moodaa meeshii waagii hore gaaladu joogeen inay yimaadeen, ay faaxishadii u yimaadeen.
Ay joogaan.
Ha, oo hadda ma garanaysaa Facebooka iyo waxaa lasoo dhigayaa liido oo lagu samaynayo wax yani dhaqan koobiya oo qurun oo ma garanaysaa. Faaxishadaas oo kale hadday soo daahiraan, nabigeena alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaad arki doontaan cudurro aysan awoowayaashiin aqoon jirin. Wax kale ma awoodi karno marka inaan magac u bixino COVID-19, AIDS, hebelow, un magac aan u bixino maana wax kaloon awoodi karno lama arko. Marka saasuu dadka u wareerinayaa. Dadkeenu marka waxay aaminsan yihiin cudurrada noocaas oo kale ah, sida AIDS oo kale iyo cudurkan hadda corona. Soomaalidu waxay ku leeyihin: war annaga nagumaba dhacay, annagu muslim baan nahay. Muslimka Muslimka markuu yahay ruux islaamnimadiisa ku toosan, ruux kaloo xunna uusan u dhoweyn, horta waa ku ammaanaya caqiidadaas. Maxaa yeele dadka noocaas dhahaya islaamkoodaa la weyn, diinkoodaa la weyn, tawxiidkoodaa la weyn, waa ku ammaanan yihiin. Laakiin nabigeena muxuu yidhi gaalada? War dabkiinu yuu isu bixin gaalada. Ninkii dooliga cunaayey, dabagaalaha cunaayey, baranbarada cunaayey, maska cunaayey, dool kabajaanka cunaayey, baalka isheeg kibiliga cunaayey, iyo adiga haddaad xeero wax ku wada cunaysaan, cudurkii asaga ku dhacay ee waxaan uu ka qaaday Ilaahay xarimay, waxaan Ilaahay uu xarimay jeermiska ee qurunka cudurkii uu ka qaaday adiga waa kuusoo gudbaya.
Aad iyo aad.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yihi laa cadwa walaa tiyarata, cudur isu gudbin ma jirto oo qof qof cudur ku daaran kara oo ta'hiir samayn kara ma jiro. Haddana nabigu wuxuu yidhi wafira min almajduumi, ruuxa juudaanka qaba, cudurrada faafa ruuxa qaba waxaad uga carartaa kamaa tafiru min alasadi, libaaxa dadcunkaa sidaad uga cararaysa. Macnaha waxaa waaye qul lan yusiibanaa maa kataba Allahu, aamin wixii Alla kuu qadaray maana wax kale inaysan ku asiibaynin, iimaan ahaan oo aamin. Haddana khuduu xidrakum, digtoonidiina qaata, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacantiina tahluuka ha isugu keeninina. Diinteena islaamka marka waa diinu nadaafa. Cudurkan oo kale waxyaalaha hadda laysaga qaadahayo, waxyaalaha hadda laisku booriyo maxaa kamid a mithaalan oo cudurkaa looga hortago laleeyahay, looga hortagi karo laleeyahay maxaa kamid ah?
looga hortagi karo,
Waxaa la yidhi dhaqo gacnahaaga, faraxalo. Anigana 1400 oo sano diinteydu maxay i tiri? Hurdada markaad kasoo toosto gacantaada intaadan meelna ku taabanin 3 jeer dhaq, Haddii aad dhaqi weydo 3 jeer wixii kaaga yimaada cidna uma haysatid.
iska dhaq.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ida stayqada axadukum min nawmihi falyagsil yadahu qabla an yudkhilahaa fii wadu'ihi. Axadkiin hurdada markuu kasoo tooso gacantiisa ha dhaqo intuusan meelna taabsan. Maxaa yeelay fa ina axadakum laa yadri ayna baatat yadu, waa hurdaaya gacantaanu meelay tagtay iyo waxay xambaarsan tahay iyo feerasi iyo jeermis ay wado ma yaqaan. Horta bal ha iska dhaqo. Kow, salaadaad rabtaa horta markaad soo toostay 3 jeeraad dhaqdo, salaadaad rabtaa 3 jeeraad dhaqday, haddana wejigiibaad dhaqday, gacantii ubaad ku dhaqaysaa, ogow mar kaley dhaqmaysaa, haddana gacantaanaad dhaqday, midigtaad dhaqday, 3 jeeraa la dhaqay, way dhaqmaysaa, haddana tanaad dhaqday, 3 jeeraad dhaqday, waa dhaqmaysaa.
mar kale dhaqmay,
Meeqay noqonaysaa marka? 3 3 lagu dhuftay 9 jeer waay. 9 jeer waxaad ku dhufataa 5 salaadood, 9 5 lagu dhuftay 45 jeeraan maalintii dhaqa aniga. Marka 45 jeeraa diintaydu 1400 oo sano ka hor waxay amartay inaan iska dhaqo, Ha, waxyaalaha looga hortago marka inahaas weeye.
iska dhaqo.
Cudurkan islaamka waa ku dhacaa, gaaladana waa ku dhacaa. Nabigeenu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay hadduu caroodo dad inuu awalkooda iyo aakhirkooda dhulka la goynayo. Markaasaa Umu Caaisha waxay tiri rasuulka Ilaahayo, ma dadkii muslimiinta ahaayoo ku dhex jira, dadkii suusuubanaayoo ku dhex jira maa dhulka lala goynaa? Dhammaan dhulkaa lala goynaa. Qiyaamaha markii la gaarana qof walba camalkiisii iyo niyadiisiiyaa lagu soo saaraa. Cudurkaanu hadduu yimaado, idaa nazalat albalaa camamat saalix wadaalix, balaaya hadday timaado kii xumaa iyo kii samaaba waa camime, iska ilaali, Ilaahay ha naga ilaaliyo. Markay camimtana qof walba qabrigiisaa la dhigaa, camalkiisiyaa ugu tagaaya. Ee wax la yidhahdo aniga islaam aan ahay ugu dhici maayo, kana gaalaho uu ku dhacaya ma jirto. Ilahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. War waxaad ka baqdaan fitno kuwa dulmiga sameeye, dulmigana maxaa ugu weyn? Shirkiga. Kuwa gaalada ah fitno aan gaar ugu dhacaynin dhammaantiin idin wada camimaysa ka baqo, iska ilaaliya. Marka cudurkaanu sida ay noo sheegeen khubarada caafimaadku oo doctoorku uu ka mid yahay, waxaa weeye daawo ma laha, ka hortag mooyaane. Marka waxyaalaha looga hortagana waxaa kamida dee intaanu hadda sheegnay oo kale ayaa kamid ah.
Sheekh, horta marka cudurka laga hadlaayo ama dadku marka meel isugu yimaadaan ee COVID-19 ay ka hadlayaan, inta ugu badan marka waxaad arkaysaa dad dhahayo ii sheeg cudurkan anagu saameyn naguma yeelanayo sababtoo islaam aan nahay. Haddana waxaa ka dhawaajisay in haddii ay balaayo ama cudur uu yimaado in islaam iyo gaalba uusan markaas u kala socnayn, oo haddii Ilaahay carowdo wax walba ay dhici karaan. Marka dadka dhahaya ka waran anagu islaam aan nahay, saameyn naguma yeelanayo. Hadda Muqdisho, Soomaaliya, intaasoo kiis 25 la hayaa, labana waa u dhimatay.
Warkaas Waa warkaan hore u sheegay, waa mahadsan tahay. Dadka noocaas dhahaayo waxaan leeyahay horta islaamkoodaa la weyn, laakiin xaqiiqa maaha warkaas. Warkaasu war xaqiiqa ah ma aha. Maxaa yeelay cudurrada faafa waxaa ka mid ah wabaha cudurka la yidhaahdo ama daacuunka la yidhaahdo. Sanadkii markuu 18 ahaa hijriga nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ee Sayidina Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu uu hayey khilaafada islaamka uu hayey, Cumar Faaruuq, wabaa yimid cudur faafo sidaanoo kale karoono inkaaran u ahaa, wuxuu dilay 30,000 oo asxaabtii rasuulka ay kamid yihiin. Yaa kamida mataqaanaa? Amiinu hadihi lumma Abi Cubaydata Caamir ibnu Jaraaxa kamid a, Mucaad ibnu Jabala kamid a, Yaziid ibn baa kamid a. Saxaabadii rasuulka rag badan oo kamida oo raggii ajilada ahaa ee waaweynaa abuu weecda ka dhigay, ilaa markii dambe khilaafadii uu la wareegay, yani imaaradii uu la wareegay ninka la yidhaha Camar ibni Caas. Camar ibni Caas baa markaas wuxuu la hadlay dadkii buu la hadlay isagoo kala fogaashada cudurkan inuu daawo u yahay, ma garanaysaa, dadkii u sheego. Wuxuu ku yidhi: "Alwabaau kannaari wa antum waquuduha." War cudurkan faafay ee jeermiskan iyo fayraskanna baabi'iyey waa sida dab kacay oo kale, idinkuna waxaad tihiin xaabadii iyo basiinkii lagu shidahayay baa tihiine, tafaraquu, kala taga, guryihiina ku sugnaada, goobaha kulanka ha isugu imaaninina, meelaha lagu sheekaystay, meelaha lagu masaajida iyo meel laba qof laba laba yay u imaanin, buuraha midba buur ha fuulo, hala kala tago. Sidaasuu cudurkii ku dagay oo uu looga badbaaday. Ko Imaamu Dahabi wuxuu sheegayaa 448 markii ahaa hijriga nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Andalus oo muslimiintu ay deganaayeen waxaa ka dhacay wabah noocaas oo kale ah. Khalqi fara badan buu weecda ka dhigay oo muslimiintiiya. Waxay gaartay masaajidii in la xiro oo masaajidii lagu tukanin. Taariikhulislaam ayuu ku sheegayaa. Sidaas oo kale imaamka weyne isagana la yidhahdo Ibn Xajar Alcasqalaani, kitaab uu u bixiyey Ambaa Lgumar, wuxuu leeyahay 827 markuu hijrigu ahaa waxaa ka dhacay Maka Almukarama, oo goobaha adduunka ku taalla meesha ugu sharaf badana, awalu beytin ee Ilaahay subxaanahu watacaala loo dartii loo dhisay ah, ee meeshaan u tukana ah, ee meeshaan u xajina ah, meeshii nabigeenu ku dhashay ah, meeshii waxyigu kusoo degahayay ah, boqocooyinka ardada meesha ugu khayrka badnayda, cuduradan faafa cudur kamid ahaa ka dilaacay. Maalintii waxaa dhiman jirtaa la yidhi ugu yaraan 40 qof aa dhiman jirtay. Hal bil bay saxaabadii rasuulka, waxaan leeyahay culamada islaamka xilligaa joogay, baa hal bil bisha Rabiicul Awal la yidhahday tirakoob sameeyeen. 1700 oo qof baa bishaas gudaheeda ku dhimatay. Ilaa kulamadii la joojiyey, masaajidii la xiray, masjidka xaramka keliya baa ixtiraaman wa tacdiiman loo furay. Isagana waxaa la yidhi imaamka iyo mu'adinkiisa keliyaha ku tukada, laba kaloo isugu timaada yaysan jirin. Marka islaamka buu ku kuma dhacee reer hebel buu ku dhacaa, waxba kama jiraan. Waxaanu cudur weeye, hadduu yimaado Nabi Maxamed jiro u dhintay sala allahu alayhi waalihi wasalam, khayru khalqillaahi baa jiro u dhintay, khaliifkiisii Abubakar Sidiiq baa jiro u dhintay. Marka jiro waaye, cudur waaye, waa cudur faafa laysku daaranayo. Nabigeenuna uu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Wafira min almajduumi kamaa tafiru min alasad." Cudurka faafa ruuxa qaba sida aad uga cararayso ruuxa bahalka dadka cuna, sidaas oo kale uga carar, nabigeenu uu yihi. Haddii dee uusan muslimka iyo gaaladu waxay ku kala duwan yihiin waxaa weeye Ilaahay ridihiisa iyo raxmadiisa iyo tawxiidkay ku kala duwan yihiin. Halkaan markii la joogo badarka waa la wada cunaa, isbitaalka waa la wada tagaa, musqusha waa la wada galaa, waa la wada jiradaa, waa la wada caafimaadaa. Bani aadam, bani aadam, aadam baa wada dhalay. Laba qof oo isla dhalata, midna gaal yahay, midna muslim yahay. Xagga aakhira markii la tago unbaa lagu kala darajo sarreynayaayo ridaha Ilahay iyo raxmadiisa. Laakiin halkaan idaa nazalat ilbalaau camamat isaalix wadaalix. Ilahina wuxuu yihi: "Laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Kuwa dulmiga sameeyey gaar uma taabanaysee, way idin wada caminaysaa. Marka islaamka waa ku dhacayaa, gaaladana waa ku dhacayaa. Ilaahay aanu barino Ilahay inuu naga rafciyo, waana wax ka yimid caro Ilaahay ka yimid. Ilahay hanaga rafciyaan leeyahay. Waa mahadsantihin.
Weli waxaad markaasi daawanaysaan Goobjoog TV, barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay wacyigelinta COVID-19 ama coronavirus. Markan waxaan siinayaa Doctor Maxamed. Doctor Maxamed, waxaa jiro calaamado lagu garanayo qofka markaasi caabuqan coronaviruska uu haleelay, maxaa ka mid ah?
Horta niyow, coronavirus waa hergab. Calaamadihiisa haddaa rabtid inaad weydiisid, haddaad taqaanid calaamadaha hergabka waa taqaanaa. Ma qaadan karno macnaha fursad ah inaan isdhaano hergab ay ahaaya, waa qufacay, hergab ay ahaaya, sanki diifa iga socdo, hergab ay ahaaya, madaxa ay xanuunaya, hergab ay ahaaya. Calaamadahaas oo dhan uu leeyahay, jir xanuun uu leeyahay, laakiin waxaa la lahaa qofka markii uu ku dhaco wuu ka daran yahay lahaa, laakiin marka hore bilowga hore waa isku mid waay. Marka calaamadaba haddaaba hadda hergab, ani waxaan dhihi lahaa markaan aragnay coronavirus siduu adduunka uu u saf maraayo, qofkii maanta hergab ku dhaco ama hergab u dhinto, hergab u dhinto ma dhehayno ilaa inta qof baara uu caddeeyo dhihi karo hergab influenza A, B saasuu u dhintay, hergabkaan naqaana influenza lahay ama common coldiga loo yaqaano, ilaa macnaha qof uu dhihi karo anaa og qofkaas wuxuu u dhintay hergabkaas, ma ahay uma dhiman corona, ilaa uu soo caddayn karo. Ana waxaan dhihi lahaa aan u qaadano dadka hadda hergabka ee calaamadaha hergabka nooga dhinta ama calaamadaha neefta nooga dhinta, xataa haddii ay lahaayeen horay history ama cudurrada neefta hore u lahaayeen, sababtoo ah dadkaasa waxay yihiin dadka targetka ugu muhiimsan ah. Annaga hadda waddankeena waxaa jirta qodob aan rabay inaan aniga hadda igu soo dhacay, aan rabay inaan si fiican oga hadlo, oo ah maadaama dadkeena ay dhalinyaro yihiin, waxaa jirta iska dhaadhicin ah dhalinyaradaasaan u badannahay ayaan uga badbaadaynaa, laakiinse waa inaan xisaabta ku darno TB da waddankeena siday ugu badan tahay, meelay ugu badan tahay way yar tahay. Marka qofkii asagoo dhalinyaro ah hadduu leeyahay history oo TB oo asagoo 10 sano jiray TB kusoo dhacdo laga daaweeyey, mar kastaba sambabkiisa raajo la saara waxaa lagu ogaanayaa inuu weli xanuunkii raadkiisii uu ka muuqdo. Waxaa jirta meesha TB da uu ku dhaco weligeed sideedii hore kuma soo laabato. Marka qofkana waxa uu ka neefsado waxa waaye sambabkiisa intuu leegyahay. Haddii qeyb ay TB kasoo halaysa markii hore, haddana qofkii COVID-19 uu kusii dhaco, waxba ma dhaamaayo qofka duqa ah ee sambabkiisa marka hore qeyb soo halaabay ee da-da ay ka halaysay, ee haddana marka uu COVID-19 ki sas u noqday qof u nugul, maadaama sambabkiisii uu da yahay inuu u nugul yahay. Waxaan rabaa inaa fahamtid marka qofka TB da ku dhacday hore ugu soo dhacday inuu la mid yahay qofka 80-ka sano jiro ee Maraykanka ku nool ee COVID-19 ka u nugul. Annagana waddankeena TB da aada ugu badan tahay ilaa haddeertaan candhuufta waddada lagu tuufa iyo qofka xanuunsan inuu banaanka wax ku tuuro, weli annaga magaaladii caasimadii iyo magaalooyinka waaweyn Soomaaliya weli waa laga sameeyaa. Mayna noqon wax oo dhaqankeena aan ka nadiifsano oo aan dhaqan aan ka hormarnay, waana qashinka ama waddada lagu daadiyo ama xaakada waddada lagu tufo, taasoo noqotay marka in TB da annaga naga bixi weyso oo inay nagu jirto. Anigu maadaama cudurro dhakhtar cudurro faafo, waxyaabaha aan ku shaqeeyay 2 sano oo aan isbitaal Rajab Erdogan aan ka shaqeynaya kamid ah waxaa inaan TB da aan baari jiray. 2 sano aan TB da baarayay, waxaan ogaaday in waddankeena aada ugu badan yahay TB da. Marka historygaas markaan aniga sawirto COVID-19, arrintaas waa point qofna inuun ka hadlin oo muhiim tahay, laakiin in loo sheego waddankeena arrintaasna arrin cusub oo nagu maaragtay u baahna dib uga fikirna waayo, aad inaan ugu nugnala laga yaabaa. Waxaa marka taas markaan ka tago, waxaan rabaa marka xanuunkan marka inaan sidiisa kale dabeecadihiisa kale oga soo sheego, maadaama qodobkaas uu qodob gadaal hadda iga soo dhacay uu yahay. Marka hergab, su-aashaa weydiisay waxay ahayd, hergebka waxba ugama duwana xanuunkan, hergebka waxba ugama duwana. Qofkii marka calaamadaha hergebka lagu qabto hadda waa inuu isku haysto COVID-19 ilaa lasoo cadeeyo. Waxay dhahaan, ma ogtahay, innocent until guilty proven, macnaha waxaas qofkaas ama guilty until, maaragtay, waa ina waxaan inuu yahay in lasoo cadeyn karo inuu jirto iyo inuu jirin. Laakiin inta ka horeysa qofkii hergeb hadda lagu arko, COVID suspect aan leenahay. Calaamadaha hergebka: qufaca, madax xanuunka, jir xanuunka, caajiska, qandhada, diifka, hindhisada badan, calaamadaha classic hergebka lagu yaqaano. Qofkii hadda lahow waxaa isku malaysaa COVID-19 inaad tahay, waalidkaaga ka fogow.
Hergeb looma
Haddaa qof da tahana waa inaad xarumaha caafimaadka la xiriirto, dadkana waa inaad ilaaliso oo iska ilaaliso, aad ka ilaaliso adiga oo malaynaya inuu yahay COVID-19, sababtoo ah hadda adduunka wuxuu ku sameynaya ujeednaa. Marka annaga caqligeena wuxuu noo sheegaa inaan ka cibro qaadano dadkaas waxa leynaya. Marka taasaan hergebka uga duwan yahaan dhihi karaa, asagoo hergebna ah.
Aha.
Waxaa jiro shaksiyaad inta ay tagaan xarumaha laysku baaro, markii loo sheegana astaamaha iyo waxa loo sheego oo COVID-19-ka iska soo baxa, dadkaas oo kale.
Horta niyahow, mid waa dhaqan, midna waxa waaye waa la dhihi karaa aqoon la'aan dadka haysta. Horta wixii ay adduunyada ka yaabaan, Soomaalida waxay mogtahay haddii la yaabo yaasiinka, wixii macnaha la yaabo horta kow ilaa waxaas laga ogaanayo qof kasta uu ka cararaa. Marka hadda COVID qofka inuu ku dhaco, COVID waa calaamad hergaba, qofkii Ilaah ugu kasana inuu hergab ku sii xumaado u dilaa laga yaaba. Marka yaana noqonin reer Mudug maaragtay ka xishoonaya ninka hergabaa dilo oo kaleeto, maaragtay in sida saas oo kale in loo arkin. Xanuunkaa qof ku dhacana qofna waa ka raystaa, qofna inta badan way ka raystaan, 80%, 90% ka badanaa ka raysata.
Waa laga raystaa.
Marka ceeb maahan qof hadduu COVIDku Ilaahay kugu keeno, Ilahay wuxuu kugu keena ceeb maaha. Marka taas horta waxaa aniga arkay wey dad waxaan arkay aan dhahay qofkaan waxaa u malaynay aniga len ma haysana caddeyn aan ku baarno. Goobteen caafimaadka noogu yimaaday bukaan, waxaan ku aragnay calaamadihii, waxaan ku dhahnay marka laba mid inaad samaysid: inaad isbitaal Martini tagtid oo dowladda ku baarto lagu ogaado inaa COVID qabtid iyo in kale, ama inaad gurigaaga joogtid, ama laba mid, labadan miday noqonaysaa: inuu qofkii iska difaaco oo gurigiisa soo joogo, inuu qofkii iska difaaci waayo oo aqiro u diro. Marka taas laakiin mid yarto ha noqoto amaba yay noqon xataa negative, qofka inuu hergab caadi iska haturba ha noqoto, laakiin waxaa muhiima qofka intaas calaamadaas ku haya inuu horta mas'uuliyad is saaro, kow familkiisa iska saaro, dariskiisii, dadka. Qofkii u maleeya inuu COVID qabo ee ummadda iska socdo wuxuu la mid yahay qof inta qori aakaa soo qaatay magaaladii soo dhex galay, baas ku tahay macnaha. Haddaa calaamado isku aragta, kow isolate macnaha, karantiilka qaado, gurigaaga qolka deg, qolkaasna cuntadana albaabka lagugu soo dhiibo, ha kuusoo dhiga xataa qof waxba ha ka qaadan adiga, albaabka lagu soo dhigo ka cun inta hergabkaada dhinac u dhacaa. Dadkaas islaameed nabadgeli. Xanuunkan marka waa xasaan sheegay, xisaabtiisa waa ku dhuf. Halkaas qof hadduu soo baxo saddex oo ku daaranaa, bes waay marka.
Bas waa sii soconay.
Bes waay. Hadda Maraykanka haddaa aragtid laba 16-kii Mars ay caseka ugu horreeyey oo official u dhintay ay ku bilaabatay, laakiin 26-dii Mars, 10 maalmood kadib, waxaa wuxuu noqday wadanka number 1 ugu dhib badan oo ugu dhimashada badan.
Lambarka
Marka 10 maalmood macnaha adigoo kaalinta sagaalaad sideed dadka ugu dhimashada yar ku jiray, 10 maalmood gudaheed hal mar intaasoo case ku timaatay. Sababta ugu muhiimsan waxa waaye inay dadkaas dadka waayeelada ay ku badan yihiin oo ay muddo caafimaadkooda ka soo shaqeynayeen, health insurance ay lahaayeen, oo ay markaasna maaragtay maxaa lahaye waqti dheer intaas ay maaragtay Ilaah u suurtageliyay inay noolaadaan. Dadkaasaa marka sababkii duqa ahaa ee da-da ay wateen ayaa waxaa marka kasoo gelaya hadda COVID-19. COVID-19 na wuxuu sameynaya hal mar uu jirka shock ku ridaya. Shockgaas waa marka biyaha sambabka soo gelayaan, qofka markuu dilayo. Marka adoo dhalinyaraa waxaa laga yaabaa inay ku saacideyn lahayd inaa ventilation haysta. Annaga waddankeenana hadda wax ventilation ah ama qofkii maanta COVID-19 xanuunsaday inuu oxygen helayo kolley waa adag tahay. Waxaa jirta ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo kale uu xanuunsaday, COVID-19 aa ku dhacay, sambabkiisa neeftiisa uu wadi waayey, waa la qaaday, waxaa la geeyey intensive care unit ama ICU la geeyey. 3 to 4 days meelahaas qiyaas ahaan uu ku jiray. Kadibna markuu sambabkiisii uu soo fiicnaaday oo laga qalajiyey oo daawooyin la siiyey oo inflammationkii biyihii laga yareeyey, uu neefsan karaa la arkay, waa la soo waday banaanka. Marka qayb kale oo outpatient ba inpatientiga, laakiin aan ICU ga ahayn oo normal ah on ventilation u baahnayn aan la geeyey. Marka anaga xataa qofkeena 50 sano jiro ama 60 sano jiro, asagoona 80 sano ama 90 sano da' weyn ahayn, laakiin dhalinyaraha, haddii waxaa laga yaabaa xanuunka hal mar intuu ku boobsiiyo uu u baahnaan lahaa care ama support, tiina ma hel. Marka waddankeena waa adag tahay.
Ma lahayo.
Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha waddanka mushkiladaha ka jiray ka mid tahay in maanta qofkii aniga maanta oo kale waxaan filayay in Stadio Conis iyo Stadio Muqdisho inta la furo, tendooyin space udhexeeya laga sameeyo, matoori iyo generator iyo la geeyo, ICU lagu setup gareeyo, xog yaraan xataa macnaha 1000 ICU ama ilaa 500 ICU inta la raadiyo, la isku dayo in ummadda qofkii xataa xanuunsada in si sharaf loo dignified ah inuu maaragtay meel uu ama ku dagaalamo oo Ilaahay maaragtay kusoo badbaadiyo ama hadduu rabo ku tago, laakiin un wixii wax lacag ku fadhiya ugu yaraan inaan heli karno ayagoo dhowr boqolaal ah. Annaga 3 milyan magaalada ku nool. Marka dowladda waxaan macnaha baaqaan u dirayaa ah in aynan indhaha iska qabanin Responsiga arrintan musiibada ah, haddaa indhaha iska qabatid meelna ma kaa tegayso. Waxaa muhiima ummadan in loo soo response gareeyo, waxaa muhiima in goobo caafimaad. Marka responsiga waxa waaye waxna waxaa awoodno, waxna waxaan awoodin. Annaga ma awoodno maanta sida China oo kale inaan intaasoo isbitaallo dhisano, laakiin waxaan samaysan karnaa spaceyo nadiif aan haysano, yaan tendooyin ka samaysan karnaa, shaqaale cayiman oo 1000 ilaa intaasoo boqol gaaraya la hayr gareyn karaa. Waxaa la samayn karaa ugu yaraa intaasoo boqol oo qofaa la badbaadin karaa. In wax laisku dayo waxay dhaantaa wax la-aan. Wax la-aanta adag marka in lagu noolaado waxay keenaysaa niyad jab, waxay keenaysaa xataa kacdoon shacab ay keenaysaa. Haddaan oxygen helaynin, canshuur sababta qofku u bixin kara xataa ma laha. Taasna marka waa waxaan rabaa inaan wacyiga kor ugu qaado, waxaan rabaa inaan cadaadis ku saaro dowladda anoon kala gabanaynin, inaan u sheego inay arrintaas ka gaabis macnaha.
Sheekh Cabdirasaaq, diinteenu mar hore waxa noo sheegtay. Hadda safarada dhan waa la joojiyey, meel walba wax safar ma jiro. Bal ka waran diinteena safarada, joojinta safarada?
Waa mahadsan tahay adiga doctoorku, waa mahadsan tihiin. Sida dee doctoorkuba noo sheegay, cudurkan waxaa lagu kala qaadayaa istaabasho, isu imaasho. Aabbaha iyo hooyadaabaa lagu leeyahay cudurkii haddaad ka dareento, odaygiina ha iskarantiilo, adiguna cunadii iridda u dhig. Maxaa yeelay naf qofka noloshiisu aad bay u qiimo badan tahay. Sidaa daraaddeed cudurrada faafa hadday meel ka dhacaan, meeshaas ay ka dhaceen diinteennu ma ogola in la galo. Qof ku jirana markay wuxuu dhacayeen oo cudurrada amaaraadka calaamaadkooda iyo saansaankooda iyo la arkayay, qof ku jirayna inuu baxo tuulada ku dhow tago lama ogola iyada.
uu tago
Cabdiraxmaan ibni Cawf xadiis laga warinayo, nabigeena wuxuu yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalam, waa xadiis Bukhaari oo saxiixa: idaa samictum daacuuna biardin. Daacuunku ka hadlaya markaa, daacuunkuna midkaan shubanka annagu aan u naqaano maahane, waa cudur nabro dadka ka soo baxaya, qofku muddo yar uu noolaanayo oo kawiya kartab ah, nabro gadgudan baa qofka ka soo baxaya.
Madow yihiin.
Ya.
Qaarna madow noqdaan.
Ha, marka doctoorka iga cilmi badan, anigu qoraal un baan ku arkaya, baa ka soo baxahaya qofku. Marka nabigu wuxuu yidhi, waana cudur faafo oo si degdeg ah la isugu gudbiyo. Hadduu dhul ka dhaco, falaa taqdamuu calayhi, ha gelinina dhulkaas. Waidaa waqaca biardin wa antum bihaa, dhulaad ku nooshihiin hadduu ka dhacana, falaa takhrujuu minha, ha ka bixinin. Meeshaad ku nooshahay hadduu ka dhacana kama bixi kartid, haddii aad maqasho dhul inuu ku dhacayna uma bixi kartid. Sayidina Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu ayaa isagoo Shaam kusoo socda oo ciidan fara badan oo saxaabadii rasuulka ay ka mid yihiin ay la socdaan, waxaa la yidhi: "Sayid Cumarow, waddankan aad ku socoto cudur webaha cudurrada faafa ka mid ahaa ka dilaacaa," la yidhi. Sayid Cumar bn Khadaab wuxuu u yeeray muhaajiriintii, raggii Maka kasoo hijrooday oo saxaabada ajilada ahaa. Wuxuu yidhi: "Maxaan yeelnaa? Meeshaan u soconay wilaayadaasaa laga sheegay." Waxay yidhaahdeen, waa kala jabeen. Qole waxay yidhaahdeen: "War Ilaahay baa wax keene, wuxuuse Alla keeneen samada laga soo xukumay nagu dhici maayaane, nagu dhaqaaji meesha nagee." Kuwana waxay yidhahdeen: "Niyahow, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacantaada tahluka laguma raadsado." Xadiidkaana lama haayo markaas oo saxaabada ragga meesha jooga ma hayaan. Markaasaa haddana ansaartii buu u yeeray. Ansaartii sidii oo kale u kala jabeen. Raggii xilligii Maka la qabsaday soo muslimay odayaasha ahaabuu u yeeray. Raggii waxay isku raaceen, qalinka ku duugeen inaan la geli karin maadaama mahlaka ka jirta meesha. Sayid Cumar bin Khadaab ciidankiisi waa joojiyey, ma gelin uu yidhi. Abi Cubaydata Caamir bn Jaraax, amiinu hadihi lumma, wuxuu yidhi: "Sayid Cumar, ma adoo Sayid Cumara oo faariq bayna alxaqi walbaatila maantay qadar Ilaahay ka cararaysaa? Hadalkaas nimaan adiga aanu afkiisa ka soo baxa fiicnaan lahayd," uu yidhi. "Hadalkaasi adiga isuma qalantiin macnaha, adoo Abi Cubaydata Caamir ibn Jaraax ah, saxaabada raggii ugu waaweynaa ah, warkaas camal inaad ku hadashid uma qalantiduu yidhi. Nafiru min qadar illah ilaa qadar illah, qadarta Ilaahan ka rooreynaa oo cudurka ah, ilaa qadar illah, qadarta Ilaahay oo salaamada iyo nabadgelyada iyo caafimaadkaana u ordaynaa buu yidhi.
Cabdiraxmaan ibn Cawf marka xadiidkan sheego, wuxuu yiri, war nabigan ba waxaan ka wariyey dhul hadduu ka dhaco cudurkaas faafa inaan la geli karin, cidda ku jirtaana aysan ka bixi karin Ilaan dariskay u geynayeen oo Balcad iyo Jawhar iyo ma aadi karaan, Jawhar iyo Balcad isuma safri karaan.
Ay ka soo bixi karin.
Hadduu Balcad ka dhaco cudurku, Jawharna Balcad ma imaan karto, Balcadna Jawhar ma tegi karto. Wabillahi tawfiiq.
Doctore, waxaa jiro dabcan COVID-19 waa mid muuqda oo aan la qarin karin. Daaweynaa jira marka, oo daawooyinka laba waay. Mid waxaa lagu leeyahay waxaa looga hortegi karaa liintoo kale, basbaaska, basasha, waxyaabahaas oo dhanba waa u fiican yahay, iyo daawooyinka kale oo iska caadiga ah oo marka oo la sameeyey. Marka daawooyinkan ku aadan liinta iyo basbaaska iyo sanjabiishi iyo waxyaabahaas oo dhan in uu u fiican yahay looga hortegi karo.
Okay, waxaan is leeyahay daawooyinka traditionalka oo maaragtay ama herbaliska ama waxyaabahan dhaqanka ah iyo daawooyinka caadiga ah ee manufactureka warshadaha soo saaray. Horta coronavirus weli daawo la leeyahay daawadaasa absolute treatment ama dad inta la siiyey 100% la xaqiijiyey oo daawadaasaa gooni, laakiin waxa oo dhan waxa weeyaan waxaa jirta daawooyin kaalmaatiya. Dowladda Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka, chloroquine, hydroxychloroquine, daawo la dhaho malaariyada loo isticmaalo, oo aad uga hadlay. Mar waxaa la dhahaa storeka aada ugu dhoobneed oo marka wuxuu rabaa inuu fududeeyo oo suuqooda geliyo. Marna waxaa la dhahaa dhakhaatiir qaarna waxay ku doodaan in dadka qaarna ay jawaab fiican ay ka bixiyaan, dadka qaarna ay ku raysanin. Waxaa jirta azithromycin, daawo kaloo la dhaho ayadana oo la siiyo, kuwa antiviral la siiyaa jirto. Waxaas oo dhan weli trials ku jiraan, laakiin ma jirto definite ama daawo sugan oo laleeyahay daawo hebel ayaa coronavirus lagu daaweynaya. Laakiin daawooyinkaas aan soo sheegay dad la siiyey oo different response ama jawaabo kala duwan bixiyey waa la document gareeyey, waana wax weli investigation ku socdo. Dadkan markii enough cases ay soo ogaadaan oo intaasoo case oo la siiyey, yani waxay rabaan science-ka hadafkiisa waxay tahay in natiijo la gaaro lagu celin karo. Haddaan ku dhaho aniga waxaan isku daray, waxaa soo baxay, waa inaan berri ku celin karo, beri dambena aan ku celin karo.
Aan ku celin.
Laakiin wixii aan isku dari waayo haddana halaawda lama rabo. Daawada markii leeyahay daawadaasa definitely waxa waa most of the patients mar kastoo la siiyo inay ku daawoobi karaan. Waxaa kusoo haray daawooyinka maaragtay home remedies waxa la dhaho ama waxa guriga laga isticmaalo oo Soomaalidana ay caan ugu tahay, sida qaxwada, ka wada filfilka, heylka, sanjabiisha iyo lugayaraha, toonta, basasha, basbaaska, waxyaabahaas kulkulul oo dhan oo spiceska isku dhaho, cuntooyinka lagu kuleysto oo flavorada iyo dhadhanka lagu loogu talagalay.
Wax si Maalinle loo isticmaalo.
Waxyaabahaas aad iyo aad u fiican yihiin. Waxa weya waxay sameeyaan minor chemical irritant waaye, si chemical ahaan ay viruska maaragtay u irritate gareeyaan, way dilaan ayadoo marka xataa inta badan waxyaaba kuleylka lagu cabo waaye, temperaturekaas kulul viruska inuu maaragtay uu ku dilaa laga yaabaa. Aad iyo aad u fiican yihiin, dadka xanuunka ku dhacayna aad ay recommend gareeyaan malabka, xabasowdada, wixii Rasuulka sal slam noo sheegay oo dhan Maaragtay waa anaga muslimiin aan nahay, duuduub aan u qaadanayna ilaa maarata xataa science ayagoona weli aanan caddayn, laakiin maanta waxaa la ogaaday xataa malabka in meelaha boogaa lagu daaweeyo.
Allahumma salli wa sallim.
Lagu daaweeyo.
Dadka beerka laga hayo cagaarshowga aad ugu fiican yahay inay iska badiyaan, laakiin ma rabo laba qaado ka badan maalintii Inay qaataan lama rabo, waayo sokor uu keenaa.
In laga badiyo.
Marka inaan inta dhaho cagaarshowga u fiican yahay dadka iska cabaanaan diidaa oo aan maaragtay misleading ku sameeyo. Marka daawooyinkaasa u kala qaadaynaa, daawooyinna waa daawooyin lagu fiiriyey, dadka qaar natiijooyin ay ka heleen. Daawooyinkan kale laakiin guriga maaragtay dadku ku dhaco dhan, Soomaalida xataa ku dhacay oo kas dad badan waxaa jira Soomaaliya, maasha Allah, thank you so much, oo ama looga mahad celiyo u baahan, oo inta xanuun ku dhacay aan qarsanin, oo qurbaha jooga, oo inta qadka soo galay ka hadlay oo sheegay xanuunada siday iskugu arkeen, calaamaday isku arkeen, oo markaa fiirsatidna aa aaminaysid qofkiina ujeedid, laakiin lama rabo dadkaa wejiga qarsanaya waxaan sameynaa lama rabo. Almuhim marka dadka inta badan jawaabo fiican ay ka bixiyeen. Qofka mar kastana waxaa la dhahaa xanuunkan hadduu qof ku dhaco inuu qofka diyaar u yahay inuu dagaalamo. Fiiri qadarta Ilaahay gaar, laakiin adiga inaad noolaatidno isku day. Waxaa samaysaa oo kale, fiiriya, madaxa ku xanuunaya, ma inaad dhahdid maahan waa seexanaa, markaan soo kaco madaxa ii fiicnaanaa. Hadduu COVID-19 aa isku malaynaysid madaxiisa ma soo degaayo, waa inaad la dagaalamta, kiniin inaa qaadatid waay, dagaal kamid tahay. Marka kiniinigaas marka qasama inuu ku fiicnaanaysid.
Laakiin adoo inta kiniiniga qaadatay haddaa ku ficnaan weysid oo meesha ku dhimatid, waa dadaasho ugu yaraan. Haddaan laakiin kiniiniga qaadanin, dadaal la-aanta waxa la diidaya. Waxaa kamid a marka inaad kiniinigaadaas qaadatid, hurdada waqti fiican aad seexatid, jimicsi samaysid, biyo badan aad cabtid. Haddaad calaamadaha hergabka isku aragtid, waa inaad cunto badan cuntid, waa inaad adigoo neefta kugu adag tahay inaad isku kaliftid, waayo haddaadan neefsan ma noolaan kartid.
Ma noolaan kartid.
Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha muhiimka ah oo lagaa rabo inaad markaas u feejigan tahay, indhahada kugu furan yihiin. Aadana loo amaanay daawooyinka traditionalka. Anigana waxa waaye dadka Ilaahay uma keeno, laakiin waxyaabaha aan sii diyaarsan doono Ay kamid tahay.
ay ka mid tahay. Sheekh, xag diiniyan, qofka markii uu u geeriyoodo COVID-19, waxaa la yidhi qofkan looma dhawaan karo oo lama taaban karo, looma dhawaan karo, waa halis. Qofka hadduu geeriyoodana waxaan ognahay in la dhaqo. Marka diiniyan, xag diiniyan, qofka aan loo dhawaan karin maxaa la sameyn karaa?
Alxamdulilahi rabi alcaalamiin. Animiyo horta alxamdulilah, diin waxaan leenahay mutakaamil ah Diin meel walba ka dhamaystiran baan leenahay, ilahay mahadi.
oo dhammaystiran.
Doctoorka wax yar waxaan rabaa inaan u tacliiqiyo markaan weysaysanayno. Horta dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen marka hore meelahaanu bahalku galaa, meeshaan khayshuumka la yidhahdaa, halkaanuu ku tarmaa, ciidamuu ku diyaarsadaa, dabadeed waa tagaa balcamkaanuu fadhiistaa, halkaanuu haddana ciidamo ku aruursadaa, markaa kadib uu sambabka weerar ku qaadaa. Sidaasaan horta dhakhaatiirta ka maqalnay. Labadan meelooda ugu horeysa markaan weysaysanayno, diinteennu maxayna bartay? Sacabkaad biyo ku shube, sanka maxaad leedahay? Fiiq, biyihii waad ku jiide. Haddana maxaad leedahay? Fiiq, waa iska soo daadine. Istinshaaqa leeyahay, saddex jeeraa la sameeya markaad weysaysanayso. Ko halkaanu fadhiyaa soo maaha? Biyihii afkaad ku shubane, afkaad la taagay, cagagagaga baad ka siine, waa daadine. Haddana cagagagaga baad ka siine, doobadii baa la dhaqayaa. Ogow, waa weysada ka hor. Sunooyinka wudu ay kamid tahay, sunatul wudu bay kamid tahay. Waxaad moodaa dhakhaatiirtu cudurkan ay noo sheegahayaanba 1400 oo sano diinteenu inay ka hor inayna tiri, war sidaan kula dagaalama, COVID-19 baa soo socday. Ma garatay?
Haye.
Mideeda kale, qofka cudurkaa u dhinta ee cudurkiina cudur faafaya uu yahay, hadday muxatam tahay, muxatam hadday tahay qofkaan dhintay in cudurka laga qaadayo haddii la dhaqo, cudurka in laga qaadayo ama biyo kugu soo faninay kusoo gaarsiiyeyna, dabayl asaga kasoo kacday kusoo gaarsiiy, in laga qaadayo hadday muxatam tahay, qofka noolaa sharaf badan. Maxaa yeele mara cusub iyo mara duuga hadday is ag yaalaan, diinkeenu wuxuu noo sheegay marada cusub in kan nool uu xaq u leeyahay, kan dhintayna marada duuga ah lagu aasaayo.
La siiyo.
Marka qofka noolaa xaq leh, kan dhintay waa la iska duugaya. Culamadu markay baxdigaas samaynayeen waxay soo qaateen mithaal: gabaraa waxay ku dhimatay bayna rijaalin ajanib, rag ajnabi ka ah dhexdooday ku dhimatay.
Ay ku dhimatay.
Maxaa la samaynayaa? Culamada qaar waxay yidhaahdeen waa loo booreynayaayo, gacmaha iyo wejiga boor loo gelinaya, lama dhaqaayo gabadhaas, ilan ajnabi bay dhex joogtaa, waana meyda ogow. Saciid ibn Musayib baa kamid aho, xamaadkii imaam Malik sheikhiisiyaa kamid aho, Imaam Malik naftirkiisaa kamid aho, Imaam Abi Xaniifa kamid aho. Waxay yidhaahdeen dhaqidda la dhaqaayo waxay keenaysaa qof ajnabiya in la arko, ma garanaysaa, maxram qofaan ku ahayn in la arkay keene, marka lama dhaqaayo. Imaam Zuhri ama waxaan leeyahay Imaam Awzaaci, isaga wuxuu leeyahay mana loo booreynaayo, mana la dhaqaayo, sideedaa lagu aasaya. Hadduu nin ku dhex dhinto naaga dhexdooda iyadoon la dhaqin, lala kaf, iyadoon la dhaqin oon ma garanaysaye loona tayamumin baa sidiisa lagu aasaya. Ma garanaysaye, hadday gabaru ku dhex dhimato, maxaa u malaynaysaa marka haddii qofkii uu yahay qof bam ah oo kugu qarxaya, ku dilaya adiga? Haddaad tiraa waa dhaqa, waa ku dilaya.
Ma u dhawaan kartid.
Ma u dhawaan kartid. Marka qofka nool iyo qofka dhintay, qofka noola xurmo badane. Halkaa intaad hog ka qodo, hangool ku diran dilaayo ku rid. Maxay ka noola xurmo badan hadday sugan tahay waaye oo ay muxatam tahay qofkaan hadduu u dhawaado sidii bamkii oo kale intuu ugu qarxo in cudurkii uu qaadayo, kana uu dhimanayo, kan noolaa la badbaadinayaa, kan dhintay si alla sidii loo duugi karo, si alla sidii loo duugi karo, bal cagaf, bal doos lagu duugiya iyo cagaf lagu duugiya, hangool lagu duugiya, si alla sidii loo duugi kara loo duugaya. Wabillahi tawfiiq.
Gabagabada barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Waqtiga wuu inahayaa, doctor. Maxaa dowladda markaasi baaq ahaan La gudboon maadaama dalkan iyo ummaddanba ay mas-uul ka tahay, maxaad u jeedinaysaa?
Laba wax: baaristoo badata oo goobo badan oo baaris la geeyo xanuunka magaalada, dadka bulshada. Waxaa jirta in qofka ta suuf yar oo sajala qofka si afka looga soo qaadi karo, taas in meel kasta laga soo qaado, shaqaalo loo train gareeyo, baaris la sameeyo. Xanuunkan waxaan u baahnaa inaan falcelin ka sameyno. Falcelinkaasna waxaan u baahnaa heer organization waaweyn oo u baahannahay baaris inaan badsano iyo inaan qalab ventilation ama meeshii qofka nolosha adag ama critical situationka uu galo inaan badsano. Waa in goobo la furo, waa in meelo la furo. Waa sidaan xoogaa way gaabsan tahay in wax lagu daro. Taasaan baaqaas usoo jeedin lahaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu dari lahaa, kolley nin walbaba naftaada waayo marmar. Marka horta kow naftaada mas-uul ka tahay.
Aa mas-uul ka tahay.
Sankaaga iyo afkaaga iyo indhahaaga waxa galaya adaa ka mas-uula kow horta. Marka Ilaaha kaa hayn kara, laakiin adiga dadaalkeeda la yimo, maskaxdaada u feejigno, maskaxdaada ha u furnaato arrintaas.
Aad iyo
Taasaan kusoo gabagabeyn aniga.
Guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee wacyigelinta COVID-19 oo si gaar ah aad kala socoteen TV-ga Goobjoog. Waxaa barnaamijka si wada jir ah halkan iga qayb qaatay oo aan ugu mahad celinayaa Maxamed Cabdi Cusmaan, dhaktarka oo markaasi ku takhasusay cudurrada faafa, iyo sidoo kale Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali Sheekh Ibraahim oo markaasi isaguna qayb igala ahaa barnaamijka. Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Tan iyo barnaamijkeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo.